Waa arkayseen maalmihii dhoweyd siminaaradii soconayay iyo wixii lagaga hadlayay in lagu dafiray gudniinkii, iyadoo intaasoo xadiid oo saxiixa arrintaa ku soo aroortay oo ay leeyihiin dumarka qaarkood siday sheegtay ee ay ku tirowday maxay WHO. Ma sheekh culimmada ka mid abaa WHO talow? Ma mid carab ah? Ma mid cajabiyabaa? Ma mid wax la weydiiyo fatwoodaa? Afka ku ballaadhintu waxay tilmaamaysaa xishood darray sheegaysaa. Dadkoo xishoodka laga dilaa la doonayaa. Marka dhegta laga hadlayo iyo isha marka laga hadlayo iyo gacanta marka laga hadlayo, xubinta taranka marka laga hadlayo, inay isku mid noqoto oo dadka damiirka iyo sariigta iyo xishoodka uu ka dhinto ayaa la doonayaa. Haddii xishoodku dhintana, alxayaau waliimaanu qurina, faidaa rufica axaduhum rufica alaakhar, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey, haddii mid ka midii meesha ka baxo, kii kalena wuu raacay. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها الناس، إن الله تعالى خلق الخلق وسواهم، إن الله تبارك وتعالى خلق الخلق وسواهم وصورهم وأحسن صورهم، وأعطى كل شيء خلقه ثم هداه لما له خلق، فتبارك الله أحسن الخالقين. لقد خلق الله تبارك وتعالى من يسكن هذه الأرض ويعمرها، فخلق آدم عليه السلام، وخلق له من يسكنه، من يأنس به ويسكن إليه ويحيا معه، فخلق له زوجه حواء من ضلعه الأيسر. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخواني في الله، بإذن الله تبارك وتعالى khudbaddeenna waxaan jecelahay inaynu isku xasuusinno maanta bal qiimaha iyo sharafka iyo islaamku halka uu dhigay gabadha muslimadda ah iyo hababka kala duwan ee lagu ilaaliyey si dhegteeda iyo sharafteeda loo dhowro, loo ilaaliyo, iyo cadhoogyada jaan ee ibliisku soo istaadhayo ee wakhtigan xaadirka a daaran iyo qabla alislaam bal sida loo ihaanaysan jiray ama loo dulmihi jiray. Rabbi subxaanahu wa tacaala kownkan iyo makhluuqaadka ku abuuran isaga abuuray, maslaxaddoodana isagaa yaqaana. Abuuna Aadam baa Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray ooridiisii Xaawa si uu markaa ugu xasilo, si uu u weheshado, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray weliba feedhiisa markaa waxa weeyaan bidix, feedh calaanta tallaydhaa. Waxay ka tarjumaysaa In Ilaahay subxaana wa tacaala feedhaa yar ee kooban halkaa uu ka soo abuuray, farsamada wanaagsan ee Rabbi subxaana wa tacaala iyo suncadiisa cajiibkaa bay ka tarjumaysaa. Ilaahayna Qur-aanka waa ka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaas, dadow baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay ka cabsada, Allahaasoo idinka abuuro, idinka soo amaamuday naf qudha. Hallo waxa maanta caalamka bani aadam buux dhaafiyey, intii horee tagtay iyo inta soo socota, naftaa qudha Ilaahay subxaana wa tacaala ka farcamiyey. Walaalayaal, islaamka hortii gabadha muslimadda ah waa la dulmiyi jiray, waa la ihaanaysanayey. Yuhuuddu waxay u yaqaaneen markaa ruuxa dumar ah umaanay dhowaan jirin, khaasatan markaanay daahirka ahayn aad bay uga durki jireen. Mushrikiintii Carbeed way xabaaldhololin jireen. Qur-aankaa Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa xabaalnololin jireen. Su'aalaha aakhiro iyo qiyaamaha ku dambeeyana waxaa ka mid ah tii la xabaalnololiyey, sababta loo xabaalnololiyey su'aal baa ka taagan. Marka loogu bishaareeyo gabadh, ile waa bishaaro, gabadhuna waa bishaaro, wiilkuna waa bishaaro, iyadaabana la soo horraysiiyey. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Marka loogu bishaareeyo gabadh, ilaynina xoolo iyo xirfad iyo xoog iyo kuma keenine, marka loogu bishaareeyo gabadh ee midkood la idhaa gabadh baa kuu dhalatay, dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiib, wejigiisaa madoobaanayey isagoo cadhada iyo ciilkaambiga qarsanaya oo laabtiisuna markaa ay murgayso. Wuxuu ku taabaya Ilaahay ka warramay, maxaa yeelay waxa laabtiisa ku hilan ee ku igmaaran iyo waxa oogadiisa ka soo u soo baxaya labadaba isku sibaa Rabbi subxaana wa tacaala ogsoon yahay. Ayumsikhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, oo ma adigoo ceebaysan baad iska haysataa mise iyadoo nool baad ciidda gelisaa aad ku xabaalnoolisaa? Waxay xukumeen baa ayaa xumaaday baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Waa ka ka warramay Cabdillaahi bnu Muqafal, saxaabiga la odhan jiray, islaamka hortii inan yaruu dhalay inuu gacantiisa ku xabaalnololiyey. Oo maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada la fadhiya uu saxaabigaa weydiiyo aad u foorara, dembi baan ka cabsi qaba buuhi rasuulka Ilaah in laygaba dhaafi waayo islaamka hortii aan galay. In qofku weli dembi uu ka toobad keenay oo wakhti hore dhacay oo alla uuga noqday inuu weli ka murugoonayo, inay tahay shay qalbigiisa xaganayo oo xasuusan yahay, waxay ka tarjumaysaa toobaddan inay tahay toobad saxa. Waayo shuruudaha toobadday ku jirtaaba suu nebigu sheegay murugta qofka xumihii hore uu sameeyey uu ka murugoonayo. Wuxuu ka warramay gurigiisa inuu ka safray, safar dheer uu galay, mana jirin gaadiidka dheereeye maanta la wato, hadday diyaarad tahay iyo hadday tareen tahay iyo hadday gaadhi tahay. Gaadiidka ugu dheereeya wuxuu ahaa awr geela ayuu ahaa. Inan yar oo gurigii joogtu ku soo noqday, waa inan yaroo caloosha hooyadeed ku siday, sidii dhaqanka Carbeed ahaana wuxuu doonay inuu xabaalnololiyo. Deedna hooyadeed baana dhibi uhi meel baanu qabanaynaa, inanta yar u soo labis. Hadday gacanta igaga soo ridana waxay tidhi buu idhi ammaanadaa ha dayicin, ceel baan la dul imi buu ihi magaalada Maka, goofa, meel goofa oo ceelaan la dul imi. Dabadeedna markaan halkii soo dul joojiyey ceelkii madoobaa ayay xoogaa inantaas markaa waxa weeyaan ay inamihii yaraa ilmo yaroo god madow la soo dul joojiyey, maradii aabbaheed bay ku dhegtay iyadoo cabsanaysa. Xoogaa damqashaana anigay qabatay buu ihi. Markii dambe idhi warba sharafta ka raac meesha, ile sharaf baad baadi doonaysaa. Muxuu sharaf ku baadi doonayaa? Inuu beerkiisa iyo markaa waxa weeyaan ilmihiisii godka ku horraysiiyo. Gaalku meelaan sharafi jirin buu sharaf ka baadi doonaa, halka sharaftu jirtana war kama hayo. Ilaahay baa asteeyey halka sharaftu ku jirto, halkaasuu ku xabaalnololiyey. Markuu dhammaystiray warkaa arrintaa uu ka warramayey nebigu calayhi, dabadeedna sidaasaan u eegay buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan arkay buuri rasuulka oo ilmaynaya. Waxaan igu idhi buu idhi haddii aan cid ka oogi lahaa, waxa weeyaan xuduudda haddaan ka oogi lahaa islaamka hortii dembi u galay, waan kugu oogi lahaa xadda, walaakina alislaama tajubu maa qablah, laakiin islaamka iyo toobaddu wixii ka horreeyey waa ay dumisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun.
Inay hu inoo yihiin, innaguna aynu hu u nahay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay. Qabyaalad loo kala qabyaaladaynayo oo rag iyo dumar dadku ay qaybsan yihiin oo laysu xudhaxudhaynayo, la tartansiinayo, dadka muslimiinta ama dhex taallo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cala almunkar. Waa walaala dadka mu'miniinta, rag iyo dumar, waa xigto, diintay walaal ku yihiin, waa isku dhinac, wanaagga isfarayaan, xumaanta iska reebayaan, waa dad xigtoo walaala ah. Laakiin gaalku muxuu keenay? Gaalku wuxuu keenay tartan ka dhaxeeya dumarka iyo ragga, oo dabeedna gabdhaha uu ku leeyahay tallaabo kastuu ninku qaado adna waa inaad qaataa, meel kastuu ka boodo waa inuu aad ka booddaa, kursi kastuu fuulo waa inaad fuushaa. Walaysa dakaru kalunhaa. Rag iyo dumarna shaqo iskuma laho, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kala duway. Walaalayaal, mid ka mid ah sibinaaradii ay qaban jireen oo lagu qabtay waddamada Afrikada markaa Carabta ah ayaa ruux dumara ayaa ka hadashay. Dhowr iyo 50 sano ayay jirtaa, waa gabadh kaafirada. Waxay ka warramaysaa oo ay dumarka muslimiinta muslimaadka u sheegaysaa in xuquuqdoodii la dayacay, xuquuqdoodu inay dayacan tahay bay u sheegaysaa. Markaasay waddo hadalkii, markii ay wadday dhammaysatay ayaa gabadh baa farta taagtay. Ma Algeria ma Morocco? Waa gabadh muslimada, waa gabadh mutaxajibada, waa gabadh asturan, waa gabadh iimaan iyo diin waxa weeyaan ku hubaysan. Markaasay su'aal weydiisay, waxay tidhi: "Imisaa jirtaa?" 55 sanaan jiraa bay tidhi. Dhowr iyo 50 sanay sheegatay. Waxay tidhi: "Guri ma leedahay?" "Maya" bay tidhi. "Nin ma leedahay?" bay tidhi. "Maya" bay tidhi. "Carruur ma dhashay?" "Maya." De waxay tidhi: "Adiga xuquuqdaadii baa maqan, adigaan kula baadi doonayna, aday xuquuqdaadu maqan tahay. Anigu 35 sanaan jiraa" bay tidhi. 35 sanaan jiraa bay tidhi. "Guri baan leeyahay" bay tidhi. "Nin baan leeyahay" bay tidhi. "Toddoba carruuraan leeyahay" bay tidhi. "Diin baan leeyahay" bay tidhi. "Gurigayga ayaa ninku wax alla wixii aan doonayo uu iigu keenaa. Waa su'aale, ma anaa xaqaygu maqan yahay mise adaa xaqaaqu maqan yahay?" Iyadaa xaqeedu maqan yahay. Gabadha muslimadda inay saa u jawaabtaa la doonayaa, oo marka la idhahdo xuqaaqii baa maqan, waxa weeyaan ay tira ani xaqigama maqna. Haddii la idhaahdo islaamka xaqaaga maqan yahay, kufriyo gaalnimo weeye. Laakiin ninku xaqa gabadha meel waa kaga dhici karaa, walaalkeed baa kaga dhici karaa, cidda mas-uuliyaddu ka saaran tahay baa meel kaga dhici karaa. Laakiin islaamku gabadha muslimadda ah xaqeeda meel wanaagsan buu saaray. Mar walba nin baa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Haddii ay dullaysanayaan kuwii hore, hadday xabaalololin jireen, hadday ka durkayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau idhi markuu ka warramayey hibada inay hibo tahay ruuxa dumara iyo wiil iyo gabadhba: "Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir." Lahaanshaha samaawaadkii arlada Ilaahay baa la gaara, cid lalihi ma jirto. Sidaa Rabbi subxaana wa tacaala abuurka samaawaadka iyo makhluuqaadka gaar ugu leeyahay ayaa cibaadadana u gaar ugu leeyahay oo cid ku qortisaa ma jirto. Wuxuu doonaa buu abuuraa makhluuqaadka intay noo muuqatay, intay naga qarsoon, inta samaawaadka ku nool iyo inta berriga ku nool iyo inta badda ku nool intaba. Allahu khaaliqu kulli shay, shay walba Ilaahay baa abuuray makhluuqaadka, cid kaloo gacan kulii ma jirto. Kuu doono wuxuu u hibeeyaa gabdho, kuu doonana wuxuu siiyaa wiilal buu u hibeeyaa, kuu doonana gabdho iyo wiilal buu isugu daraa. Waa hibo Ilaahay bixiyey. Waa saddex qaybood halkaas. Qaybta afraad, kuu doonana mid intaba ka faramadhan, wiil iyo gabadhba ayuu ka dhigaa. Waxaa garanaya qiimaha awlaaddu ay leedahay wiil iyo gabadhba qofka ay ka raagtay ee muddo fara badan reera lahaa ee mar dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ama mid ay kaba maqan tahay oo weli aan helin. Inta haysana Allah u barakeeyo, inta ay ka maqan tahayna Rabbi subxaana wa tacaala ha siiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah waxa inooga digay inaanu shaydaanku ina fitnaynin. Waa fitno shaydaan baa socota. Yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna. Sidii labadiinnii aabbo, Nebi Aadam iyo ooridiisii uu jannada uga soo saaray, idinka aanu idin fidnayn oo jannadii aanu idinka saarin. Maalmihii jumcayaashii tegey waxaynu ka hadlaynay hababka kala duwan Gaalisu egeysiinta iyo ololaha gaaladu dadka muslimiinta ay ku hayaan, ololayaashay ku hayaan waxaa ka mid ah in dumarka ay soo bacaynayaan, guryahooda ay ka saarayaan, waxaan jirin ay u laqimayaan. Waa arkayseen maalmihii dhoweyd siminaaradii soconayay iyo wixii lagaga hadlayay in lagu dafiray gudniinkii, iyadoo intaasoo xadiid oo saxiixa arrintaa ku soo aroortay, oo ay leeyihiin dumarka qaarkood siday sheegtay ee ay ku tirowday maxay WHO. Ma sheekh culimmada ka mid ah baa WHO talow? Ma mid carab ah? Ma mid cajabiyabaa? Ma mid wax la weydiiyo fatwoodaa? Miyaanu Rabbi odhan subxaanahu wa tacaala: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun? Ahlulcilmiga weydiiya. Qofba wuxuu doona miyuu iska sheeganayaa? Maxaa xalaala, maxaa xaaraana, intee la sidee loo gudayaa, goormaa la gudayaa, yaa la weydiinayaa? Ma WHO baa la weydiinayaa mise cidda aqoonta ule baa la weydiinayaa? Arrintani arrin caafimaad hadday tahay, dadka caafimaadkaee waxa weeyaan takhasuska u leh oo weliba si gaara arrintan uga hadla, ilaan afka ku ballaadhintu waxay tilmaamaysaa xishood darray sheegaysaa. Dadkoo xishoodka laga dilaa la doonayaa. Marka dhegta laga hadlayo iyo isha marka laga hadlayo iyo gacanta marka laga hadlayo, xubinta taranka marka laga hadlayo, inay isku mid noqoto oo dadka damiirka iyo sariigta iyo xishoodka uu ka dhinto ayaa la doonayaa. Haddii xishoodku dhintana, alxayaau waaliimaanu qurina, faidaa rufica axaduhum rufica alaakhar, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey. Haddii mid ka midii meesha ka baxo, kii kalena wuu raacay. Shayga shay u yar oo diinta islaamka ka mid ah haddii la dafiro, waa la inkirayaa, waa la radiyayaa, waa laga hortegayaa. Maxaa yeele waa diin Ilaahay subxaana wa tacala uu samay, uu soo dejiyey. Dumarka sharaf baa Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey, dumarka muslimaadka ah. Hababka loo ilaaliyey waxaa ka mid ah ruuxa dumarka ah inay is asturto oo ay ka asturato jidhkeeda iyo cawradeeda ragga ajnabiga ka ah. Ma dhaqan wadaad baa kaasi? Ma dhaqanka dheer baa se dadka qaar u yaqaanaan? Ma dhaqan carbeed baa? Me waa dhaqan Qur'aan. Qur'aankay ku xardhan tahay. Boqorka boqorradu amarku addoomihiisa faray weeye. Weliba Nebi Maxamed baa amarka laga bilaabay toos. Dumarow astur, is astura un lama odhan. Laa, yaa ayuha annabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Nebi Maxamedow, ooryahaad qabtay iyo hablahaad dhashay iyo dumarka mu'miniinta waxaad fartaa inay guudkooda ku raariciyaan maradaa weyne jilbaabka leydhaa. Waa min alqarni ila alqadam, madaxa halka ugu sarraysa cagaha halka ugu hoosaysa weeye. Way wada asturaysaa, allahuma ilaa intaa ay ka faraxashanayso ee gacanta iyo intaa wejiga, oo culimada qaar ay yidhaahdeen wejiga lafteeda waa qarinaysaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan wadaadku maanta ma dumar baa meesha fadhiya, in yarunbaaba inala fadhidee, rag baa joogay, wax khudbaddii muxuu ka dhigay? Yaa lala hadlay? Aayaddu yay ku wajahan tahay? Madax meel ka sarraysoo la saraaxaa ma jiro. Haddii Nebi Maxamed amarka la faray, adna waad faran tahay ayuhalmuslim. Ooridaada, inantaada, walaashaa, gabdhaha mas-uuliyaddu kaa saaran tahay, maraday xidhan yihiin ma tahay ta halkan lagu sheegay mise waa tu kale oo nooc kale ah? Hababka islaamku u ilaaliyey gabadha dhegteeda iyo sharafkeeda waxaa ka mid ah in duruuf soo saarta mooyaane iyo dan kale u soo baxday, cibaada u soo baxda mooyaane, inay gurigeeda laasimto. Waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna laasima baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Hana isu qaawinin oo isu faydfaydina sidii jaahiladii hore bilaadiinta ay isu qaawin jireen. Cilmi barashadii bay soo bixi kartaa, dan adduunye u soo bixi kartaa, duruuf soo saartay bay u soo bixi kartaa, laakiin maxaa laga doonayaa? Xishmad iyo xishood iyo asturnaan iyo dhowrsoonaan iyo rag ay ka saqsiqayso. Waataynu khudbaddii hore xishoodka kaga warrannay ee aynu ku soo qaadannay laba hablood oo adhi jir ah oo reer miyi ah oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu la kulmay iyagoo adhigoodii joojinaya oo dooxiina laga cabbayo. Qaala maa khadbukuma, oo arrintiinnu idinka waa maxay? Qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abuuna sheikhun kabiir. Dee dooxoo laga fula mooyaane ma waraabin karra bay idhahdeen. Xishood baa u diiday, xishoodkii baa ka hor joogsaday. Ka mancin maysa gabadhu inay wax barato, inay shaqo u baxdo, inay haddii Alla kuu ron yahay danteeda kale u baxdo, laakiin xishood iyo xishmad iyo xijaab iyo asturnaan iyo sidii ay ahaan jireen dumarka mu'minaadka ahi ayaa laga doonayaa.
Hababka kala duwan, hababka ay u ilaalisay Islaam ruuxa dumara loo ilaaliyey waxaa ka mid ah in hadalkeedu uu noqdo hadal markaa waxa weeyaan gaaban, hadal aan ka ragga la mid ahayn, hadalka dabacsanna iska ilaaliso. Raggee dumarku waa kala duwan yihiin. Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Hadalka dabacdasan iska ilaaliya baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Hadalka niiqniiqda ee kuwa qalbiyada ka bukaa ay idinku soo qoob joogsanayaan, hadal wanaagsan oo macruufa ku hadla ayaa Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Maxaa la diidayaa? Maxaa laga ilaalinayaa? Gabadha sharafteeda iyo dhegteedaa la ilaalinayaa. Waxayna maanta inoo muuqanaysaa in in badan oo dumarka ka mid a waxa weeyaan dabada laga wado, soo baxa la leeyahay. Oo xaggee u soo baxa? Ninkaa la daba wadaa, ninkaa la baal eryayaa. Gaaladu dumarkoodii way baaba'een, qoysaskoodii way burbureen, guryahoodii waa baaba'een. Kuwa loo markaa waxa weeyaan ka warramaya ee xaqiiqada sheegaya ayaa sheegaya oo ka warramaya inay guryahoodii iyo qoysaskoodii baaba'een. Haddaa maxay innaga inaga doonayaan? Sidoodoo kale inala rabaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, laasimitaanka ruuxa dumarii gurigeeda ay laasimaysaa wuxuu ka mid yahay hababka loogu ilaaliyey sharafteeda iyo dhegteeda. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: almar'atu cawra, faidaa kharajat istashrafaha shaytaan. Rawahu Imaamu Tirmidi. Ruuxa dumari waa cawra buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markay soo baxday, gurigeeda ka soo baxdo, shaydaan baa suuq geliya. Baradeeda iyo gurigeeda hadday ka soo baxdo, shaydaan baa suuq gelinaya. Lama odhan ruuxii dumarka ahaa maxbuus baad ku tahay gurigaaga, sinaba ha uga bixin, marnaba ha bixin, lama odhan taa. Mar waloo gabadhu ay baxayso, saynu hore u soo ishaaray, waa inay ku baxdaa aabalaadtii, aadaabtii, akhlaaqiyaadkii Islaamku markaa wax weeyaan u dhigay. Hababka loo ilaaliyay ruuxa dumara waxaa ka mid ah inaanay safri karin maxram ay raacda mooyaane. Hadday tahay siyaasiyad, siyaasad hadday tahay mid ku jirta oo siyaasadda waa laysku haystaa, marka horeba calaamad su'aal baa saaran. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Liibaani maayaanoo weligoodba liibaani maayaan qolo dumar hormuud iyo hoggaan ka dhigtay. Gaalada innaga leyla wa nahaara inagu bacayraya dumarka ee dabada ka soo riixaya ee kootada ha loo xidha leh ee carowga Ibliis dabada ka wada, ka warran iyaga hadday mid meelu magacaabaan, 10 nin baa hareera fadhiya, shanba dhinac bay ka xigaan, hadalkaa loo qorayaa, markay safraysaa la raacayaa, waa la daba socdaa. Waxay og yihiin halku tallaabadu ninku qaada inaanay qaadi karin. Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad culus, hoggaamintu waa mas-uuliyad culus. Lama dulmiina, waa looga naxariistay. Raggii baa xirrimaha kaga ceraystay oo ku dawakhay. Markaa ruux dumari inay tidhahdo ana haahunaa, anna waa ikan, looma oggola. Hadday iskeentana dariiqaankii rasuulka u fasaxay ahayn bay maraysaa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxilu limra'atin, ruux dumaroo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan xalaalu ma aha inay safarto buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo safar ay gasho, ilaa wa macahaa duu maxram, duu maxramin macaha, maxram la socda mooyaane. Cibaado hadday soo gudanayso, xajka hadday tegayso, maxramkeedii waa inay wadataa. Ninkeedii baa raacay, walaalkeedaa raacaya, wiilkeedaa raacaya, dad maxaarimteedaabaa raacaya markay cibaadadaas soo gudanayso. Ganacsi hadday u baxayso waa kadaalik, iyadaa la ilaalinaya, dhegteedaa la ilaalinayaa, waa la dhowrayaa. Walaalayaal, hababka loo ilaaliyey waxaa ka mid ah ruuxa dumari markay soo baxayso, saynu horeba u soo sheegnay, inay iska ilaaliso inay ku soo baxdo udug iyo cadar. Dad badani maanta, dumar badani taa dhagahay ka furaysteen. Markaase waxaa laga yaabaa iyadoo kamkamaysa oo aad u udgoon inay soo baxdo. Hadalkii nebiguna waa kana u dhegayso calayhi salaatu wasalaam: ina almar'ata ida istaxdarat uma kharajat famarat calaa qowm Liyajiduu riixahaa fa hiya zaaniya, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa dumaree gurigeeda ka soo baxda iyadoo cadar iyo udug soo marsatay, udugaasi ha noqdo ka cadarka ahee saliiddee laysmariyo, ama ka laysku buufiyo biifta ha noqdo, ama mid udugoo la shito ha noqdo, ama mid markaa boodhar oo jidhka la maryo ha noqdee, kol hadduu udugba yahay oy udug la soo baxdo, si markaa udug udgoonkeeda iyo markaa carafteeda raggu markaa ay sanka ula raacaan, taasi waa zaaniyad buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Zaaniyad weeyaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ololaha socda, ololayaal badan baa socda. Taxriiru lmar'a, gabadhaa la xoraynaya. Maxaa laga xoraynayaa? Maxaa loo socdaa? Xijaabkaa laga xoraynaya, xishoodkaa laga xoraynaya, dhowrsoonaantaa laga xoraynaya, guryaha inay ka soo baxaan laga soo ayaa laga soo dareerinayaa. Waa ololo nooca u yaalla, haddaad fahamsan tahay iyo haddii aanad fahamsanayna. Wuxuu nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Ummaddayda kagamaan tegin fitno kaga daran dumarka, kagamaanan tegin buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina addunya xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifuhum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu addunya wattaquu nnisaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: adduunyadu xagga aragtida waa qurxoontaho, waa cagaaran tahay, xagga dhadhankana way macaan tahay. Qofku markuu doonayo shay inuu arko, shayga cagaaran indhuhu soo jiitaa, waxa macaanna qofku uu jecel yahay, haddaanu mid dariiqii saxda ha ka baydhay aan ahayn. Oo dadka qaar baa dee wax qadhaadh jecel, oo lacagta ugu badaniba qadhaadh bay nagaga baxdaa iyo qurhmuun, qaad iyo sigaar dheh. Hantida ugu badaniba meel kale nagaga baxdaa. Macaan iyo markaa waxay cagaar waaba qofku markuu xaaladiisa caadiga yahay baa laga warramaya. Adduunyadu waa cagaaran tahay xagga aragtida, xagga dhadhankana waa qurxoon tahay. Nin walbana wixii Ilaahay u qoray buu helayaa, oo arlada Ilaahay baad khaliifka ka tihiin. Fattaquu dunya wattaquu nisaa. Ha ku fidnoobina dumarka, adduunyadana ha ku fidnoobina buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waar adduunya waa maalmo koobane, aakhiradiina ha ku seegin oo ha ku fidnoobina, dumarkana ha ku fidnoobina buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, yacni waxa weeyaan digniin aada u cajiiba weeye. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam bal qiimaha iyo sharafta uu leeyahay ayaa halka dumarka la gaadhsiiyey. Ninka saddex hablood koriya ama laba gabdhood koriya, tarbiyaddooda wanaajiya, in labadaa ama saddexdaa gabdhooda uu koriyey sababtooda Ilaahay subxaana wa tacaala naarta kaga badbaadinayo. Wiilasha xadiis noocaa sheegaya anugu ma arag, ninka saddex wiil koriya ama laba wiil koriya, laakiin gabadh inan baa la sheegay, gabadh baa la sheegay. Gabadha muslimadda ahi mar waa inan, guriga aabbaheeday joogtaa, guriga walaalkeed bay joogtaa, guriga awowgeed bay joogtaa, nin baa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Marna waa oori, waa sida boqoradda oo kale, boqoradda iyay ka dhigan tahay. Halkay geli lahayd, wixii ay cuni lahayd, mariinkay xidhan lahayd, intaba ninkeedaa la dul saaray, isagaa u adeegaya. Qaydkuu ku xambaari lahaa unbaa ka maqan, sida ubadka ayaa ka maqan. Waa boqorad. Markaa hadday ayeeyo gaadho oo ayeeyo noqoto, waa la kala jiidanayaa, anay ila joogaysaa iyo anay ila joogaysaa. Bal halka la gaadhsiiye sharafteeda u fiirso. Iyadoo wax laga sheego ruuxa dumara oo Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay ninka xumaan ku sheega ruux dumara 100 jeedana in laga jarayo. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat lucinuu fi dunya waalaakhira. Waa la nacdalayba dumarka dhowrsoon, dumarka cafiifaadka ah, dumarka xumaanta ka fog. Cidda xumaan ku sheegta adduunya aakhira waa nacdalan yahay, 100 jeedar baa laga jarayaa dumar khaatiga keeni waayo. Dabadaa laga wadaa markaa maanta dumarkoo dee waxaa laga yaabaa dumarku inaanay fahamsanaynba intee oo suuradood baa lagaga warramay Qur'aanka. Suurad la idhaha Suuratu Nisaa oo magacooda loogu magacdaray baa jira. Ilaa 8 suuradood oo kalena waa lagaga warramay arrimahooda. Marka waxaan leenahay gabdhaheenna iyo walaaladeen, idinkoo sharaf leh, idinkoo qiimo leh, ha u ololaynin waxa gaalku doonayo. Mashruuca gaalkuu soo qaatay iyo seminaarka aad qaxwaha ku soo qaadatay kaa ha u ololaynine, waxaad u ololaysaa mid adduunyada ku anfaca oo iilka kugu anfaca oo aakhira kugu anfaca. U ololee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, u ololee Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa, u ololee Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa. Ha u ololaynin oo afdhigi maysid haddaad gaal u ololayso. Rabbina subxaana wa tacaala Cidda xaqa u ololeynaysa iyo ka baadilka u ololeynaya labadaasi iskagama jiraan. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Muslixa iyo mufsidkana Rabbi waa kala ogsoon yahay, mid walbana abaalmarintiisa adduun iyo aakhiro waa ula diyaar. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma tahir quluubana min annifaaq وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح شبابنا، اللهم أصلح نساءنا. Ilaahay baynu weydiisanaynaa ooryaha inuu Rabbi inoo hanuuniyo, da'yarta inuu Ilaahay inoo hanuuniyo, culimmada Rabbi subxaana wa tacaala inoo hanuuniyo, cuqaasha iyo salaadiinta Rabbi subxaana wa tacaala inoo hanuuniyo, madaxda in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hanuuniyo, dhammaan Rabbi subxaana wa tacala ina hanuuniyo. Walaaladeen Laascaanood hadh iyo habeenba dilku ka socdo, dadka mufsidiinta ah ee dilkaa wada Ilaahay subxaana wa tacala ha kashifo, Ilaahay ha kashifo, Ilaahay ha muujiyo. Dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala haysata Allah ha ka dulqaado, Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Waynu la damqanaynaa, waynu ka xunnahay, kuma faraxsanin. Waa qof mufsida, qofka qof waa waagii baryaba qof mu'mina oo muwaxida oo muslima oo Ilaahay rumaysan oo baradiisi iyo beydkiisii nabadgelyo ku baryey gidaarka ula taagan ee xabadda laabta ka saaraya. Ilaahay kama qarsoona, innagana waa laynagu imtixaamaya, gaar ahaan walaaladeenna si gaara loo imtixaamaya, way imtixaaman yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxaa samaynaya Ilaahay isagu kashfiga ha ka qaado, Ilaahay ha kashifo, Ilaahay cawradooda ha muujiyo, Ilaahay masiibaha ku rido. Kuwa dadka laynaya hadh iyo habeenba Ilaahay masiibaha ku rido, Ilaahay dadka ha ka qabto, Ilaahay dadka ha ka qabto. Iyagana farriintaynuu diraynaa waxa weeye, waar inta bad qabta dhibaato kale idinkuna ha gelina, baaraka Allahu fiikum. Oo waxa weeyaan orod la ordo iyo taayir la gubo iyo mushkilad la sameeyaa waxba inoo soo kordhin maayaan. Inaynu gacmaha isku qabsanno, ciddaa inama kala reebayso. Culimmaday laynaysaa oo caamaday laynaysaa oo madaxday laynaysaa oo shacabkay laynaysaa oo ciday ka tegaysaa ma jirto. Maalinba ninbaa u qoolan. Inaynu u midownaa meesha taalla. Orod iyo markaa dhamac la shido iyo qaylo iyo fasaad waxba soo kordhin maayo. Taana farriintaa dadka walaalaheena ayaynu u diraynaa, waanaynu ka xunnahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Rabbi subxaana wa tacaala uu kashifo oo waxa weeyaan kaa maalintii ninkaa maalintii dhoweyd u dambaysay ee markaa waxa weeye la dilay mooyaan cid ka dambaysa inaan Ilaahay ku sababin ee la soo qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala kashifo ayaynu markaa waxa weeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u ducaynaynaa gabadh walaasheena oo doraad baadhitaan lagu sameeyey oo laga helay xanuunka kansarka oo la qaado dhakhtar loo qaaday oo iyaduna ducay naga soo codsatay. Ilaahay baynu u weydiinaynaa subxaana wa tacaala, Allaha shaafi. Ilahay waxba kuma adka, xanuunadu Ilaahay waa uma kala sokeeyaan. Xanuunka weyn agteenna ku weyn iyo ka ku yar Ilaahay waa isugu mid. Ilaahay shifaaga isaga haya. Allaha shaafiyo, Allaha ka dulqaado. Dhakhtarkaa iyo camaliyaddaa loo qaaday Allaha ku shaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha ugu bedelo iyada iyo dadka kale walaaladeena ee xanuunsanaya ee jaar kale ee kuwa dhakhtarka jiifa leh iyo kuwa guryaha jiifa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Intii inaga dhimatay ee walaaladeen iyo waalidiinteenba leh Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, jannada firdowsana Allaha geeyo, innagana khaatimada Allah inoo sugo.